Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, waxaa le Etoobiya way gubanaysaa, marba meel ayaa ololeysa, baabuur iyo hub fara badan oo loo waday dhanka iyo maxaa la yidhahdaa magaalada Addis Ababa iyo Jabhadda Faano jidka u gashay, way gubtay. Hadda kahor gaadiid kale gubtay. Hadda waxaa leeyahay Tigraagi ayagana waa diyaar garoobeen, gobolka Canfarta rabaa inay ololiyaan. Xaaladda dalka Etoobiya qiiqa ka baxay le, maxaa ugu dambeeya isla?
Horta Etoobiya xaaladeedu meel xun bay ka deganaysaa, Gooniyo. Xaaladda Etoobiya lama saadaalin karo. Haddii bay kuusuma ogol yahay, Itoobiyana way u dhardhigatay nimankan Oromada. Etoobiyaana dhihina nimankan Oromada ah ee xukunka haysta ee 300 ee sano dusha looga fadhiyey, maanta way u diyaar garoobeen inay xukunka ilaashadaan. Laakiin su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, Gooniyow, xukunku ma ilaashan karaan? Ilaan Soomaali maanta daacad u ah ma jirto. Midda kale, nimanka Oromada waxaad ku garanaysaa niman aan dowladnimo iyo qorshe toona garanaynin inay yihiin. Waxaad ku garanaysaa nimankii ay lahayn Kushitig baan isla nahay ee dad ugu xigay ayay dhulka ku haystaanee Soomaalida ah. Maanta mindida daabkeeda yaa haya? Oromaa haysa. Oromana siyaasadda ma taqaano, aqoonta ay baratayna Ilaahay kuma anficin. Haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, kolba meel bay bad iyay arbac isku siisay. Reer galbeedna ma taageersano nimankan. Waxa weeyaan Oromadu 90% waa muslimiin. Afar xabo oo maxaan ku dhahaa Kristano waxaa jirta hogaamiye oo abiyahan aan u malaynayo inuu ka mid yahay. Isku soo duuduub, Oromadu waxay rabtaa niman ka khibrad badan, ka dagaalyahansan in ay hogaamisay rabtaa oo yihiin waxa weeyaan waa Tigree iyo Amxaaro. Amxaarana boqortooyay ahaan jirtay. Nimanka Tigreegana waa nimankii maxaan ku dhahaa waa niman birta calashado, ayagana dagaalamo wey. Oromo marka, Oromo iyadii baa dhibaatada geysatay. Soomaalida ugu dhowaana waxay ku haysaa dagaal bay ku haysaa oo dhulkii bay ku haysaa. Hadda maanta Jijiga duleedkeeda dagaal baa ka socday. Oromo horta caqligeedu wakaa, Oromo caqligeedu wakaayoo niman intuu caqligoodu degan yahay war Soomaalina aan soo dhaweysano, waxba yeynaan dhul ku qabsanin hadda ee ma dhahayaan. Ee waxa weeyaan wax allaale intay heer xumaysay Soomaalida ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Tigreena waa la dagaalsan yihiin, waxay la dagaalsan yihiin Amxaaray la dagaalsan yihiin. Canfar hadda waata way kala jabto. Waxaa la yidhi Oromo wax allaale waxay dan noo hayso ma ay jirto. Arrintaasoo jirta ayay Oromadii waxay leedahay waxaanu la dagaalamaynaa magaciisa dowladka maanta magaalada Addis Ababa. Hubka ugu faraha badnaa waxaa la wareegay nimanka lagu magacaabo Amxaara la wareegtay, tay dhexda u gashay. TPLF ba maxaan ku dhahay kulaaxaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Addis Ababa duleedkeeda kulaaxaysa. Waa tan hadda Channel 4 uu muuqaalada kasoo duubay iyagoo u diyaarsan. Marka horta Oromadu waxay u diyaar garowday inay ama burburiyaan dalkan Etoobiya laleeyahay meeshan ay burburiyaan, ama haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ayaga dadka ummadda ay dusha kaga gashay. Waxaa la yidhi ruux hadduu ciil qaba yahay xukun looma dhiibo. Ruux ciil qaba sidiisaba xukun looma dhiibo.
Aarsi ku dhaqaaqa.
Aarsiba ku dhaqaaqay. Oromada 300 ee sano ugu dambeysay ama 200 ee sano ugu dambeysay dusha unbaa looga kaajayay ilaa la gaarsiiyo heer magacyadoodii iyo laga bedelo, naagtii qurux badanna maxaan ku dhahay laga fuulo. Marka hadda markay xukunkii qabsadeen 8 sano iyagoon joogin iyo ababababa dig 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 dig, Eritrea isku sii daa, Suudaan isku sii daa, dowlad deegaanka iyo Soomaali isku, Soomaalidii weli isku sii daa, meel walba ayay fadhataysteen. Marka horta waxaasna waxa weeyaan waa dowladnimo aqoon la'aan weeye. Oromadu waa lasoo xukumi jiray mooyaane waxba mayna xukumi jirin. Waxaa la yidhi shimbiru, Gooniyow, shimbiru maalin bay dab qaaday.
Buulkeedana ku gubtay.
Xagee ku bilow?
Buulkeeda.
Buulkeedii bay ku dhajisayba. Oromadu bimacna alkalima waa tabtaa wey. Oromadu mar bay yay xukunkii qabatay, markiina dadkii dad ugu xigay bay ka bilowday oo ay lahaayeen isku Kushitig baana. Soomaalidii bay dhulbalaars ku bilowday, maxaan ku dhahay Amxaaradii ay isku afka ahaayeen bay ku bilowday, Tigreegii 30-ka sano wax barahayee maxaan ku dhahay wax u galay bayay ku bilaabeen. Marka waxa weeyaan Oromadu sideedaba abaal male. Oromadu waxaa la yidhaahdaa afkii ay kugu dhunkatay bay kugu qaniintaa baa la yidhahdaa. Niman meeshan ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ah oo aakharamoogana way heshay. Niman meeshan oo aakharamooga oo Mustafa iyo inaca ninkii la odhan jiray Mustafa Cagjar iyo Xuseen Qaasin iyo nin la yidhahda Gafaydhe oo abtara waa abtar. Qur-aanku waxaa la yidhaahdaa markii laga sheekeynayo yaa waxaa la yidhaahdaa yaa waxaa lagu tilmaamaa qofka hadduu caqliga iyo aqoonta mid diineed iyo mid maxaan ku dhaha maadiba hadduu ka qufulan yahay, qofku waa abtar baa afka Carabiga lagu yidhaahdaa. Qofku waa qof abtar ah. Qolo marka abtara oo uu hogaaminayo Mustafa Cagjar, ila Mustafa Cagjar waa abtar, diinna male, dunuwi fiicanna garabus mahayo, meelahan buu waa u shaqaynayay. Gafaydho oo maxaan ku dhaha dadku xasuuqay ee meel walba ku xasuuqay hadda ay joogaan, iyo Xuseen Qaasim oo asagana maxaan ku dhahay maskax fuluuq qabo ka dagaalami jiray meeshii la odhan jiray Burra iyo deegaanada maxaan ku dhahay Eritrea xilliga 1998 ilaa 2000 ayaa dowlad deegaanka Soomaalida hoggaan u ah. Marka waxaa la yidhi doqontu sideedaba sokeeya la dirirkay taqaanaa, sokeeyahan beel. Hadda nimankaas saddexda ah Ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ee Soomaaliyeed 13 madaxweyne baa soo maray. 13-kaa madaxweyne deegaankana way difaacayeen, marka laga reebo ciid, marka laga reebo oo bixiye asagu Baabili iyo dhul ballaaran bixiye, Oromada ku wareejiyey, oo asagu markaa qorshe kalo aaminsanaa mooyaane, intii kale dowlad deegaanka Soomaalida way difaacayeen. Midda kale, Soomaalida waa la isku waday. Soomaalidan hadda dowlad deegaanka Soomaalida arkayso dowlad ku nool bay ahaayeen, laakiin iyagu waxaa ma yaqaana, iyagu dabkooda, iyagu gooniyow dabkoodii unbay shiteen. Waa doqontii aan sheegayn ee uu Xasan aan Samatar Uu ahaa afkay meermeerisaa miyu daamankay meermeerisaa.
Doqonay dabkaaba.
Marka subax kaste Gafaydhi iyo Aadan iyo Xuseen Qaasim iyo maxaan ku dhahay iyo Mustafa Cagjar waa iska soo agtoosaan. Meel kore waxaa midba ii sheegaya, meel kore ayaa loo dhisay oo yar dabaq ahaana loo dhisay Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar meeshaas isaga qayalaan maantoodii halkaasay saaran yihiin. Waa meel yaroo dabaq ahaan oo maxaan ku dhahay loogu geeyo, maxaan ku dhahay, qaadka iyo waxaa loogu geeyaa biyaha qabow iyo falaaska shaaha iyo waxaasaa loogu geeyaa. Adduun meeluu marayo iyo xaal meeluu marayo midna ma ogaba. Marka dadku haddii dadkaas aakhara moogga ah een dal iyo dad iyo diin midna dan ka lahayn, hadday dalka hogaamin dadku wuu jabi. Marka Oromaduna dadkaasi heshay. Marka dad dowlad deegaanka difaaci iyo dad dan kale iyo dad maxaan ku dhahay Soomaalinimo ay ku jirto ma jirto. Intii la dhalatay bayna fogeyn hayaanba, kuwii dad ugu xigay ayay fogeynayaan. Niman kuray ah oo ay meelo wasaarada ay ku tilmaameen, maxaan ku dhahay, ay ku qorqoreenna oo iyo maxaan ku dhahay ay beelaha iyo deegaanada ka soxoleenna way u shaqaynayaan, xogaga lacagta la musuqana way ku qoreen. Marka waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaaliduna waa dakaaba, waa meel ay gabal u dhacday wey. Goroyo gabal ku dhac weliga ma maqli jirtay? Waa goroyo gabal ku dhac wey. Waxaa la yidhi intii nidaamka xukunka Soomaalida intii hadda la qiimeynayay, daraasad la sameeyey, Cagjar nin soo mara oo ka xun weligeed mana arkin. Nin ka fursad fiican oo dowlad deegaanka soo mara markuu hadda maxaan ku dhahay Mustafa Cagjaran la arki mahayo, ogow. Deegaanka uusan dhib ka jirin oo dagaalla ka jirin oo jabhadu ka jirin ayuu yimid. Meeshii la rabay dadka inuu walaaleeyo oo dadka isu keeno oo qabaa'ilka isu keeno ayaa waxaa la diiwaangeliyey 44 goobood oo weligeed dagaal ayna ka dhicin oo balogow Mustafa Cagjar iyo tiimkiisu ay isku direen.
Xabad see u bilaabatay?
Ha, marka dad wax hogaamin kara ama wax garanaya ma ahaba. Saddexda nin ee isaga hooseysa ee midna madaxtooyada fadhiya, midna yidhi madaxweyne aan ahay, midna ciidanka u hayo, saddex nin oo wax kala garanaya ma ahaba. Cid ay saaxiib leeyihiin ma jirto, cid ay soo dhaweysan ma jirto, cid ay sokeeye leeyihiin ma jirto, cid ay fogeynayaan adigu garo. Marka waxa weeyaan waa dalba oo yaa kula wey.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsantahay. Waa arki doonaa waxay kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida. Weli Oromadii ayaa dhibaato ku haysa, weerar isdaba joog ayayna ka geysanaysaa duleedka magaalada Jigjiga iyo gobolka Sitiba, waana arki doonaa. Sanadii ugu tirada badneed ee markaasi agabkii iyo hubkii amniga lagu sugi lahaa iyo teendhooyinkii iyo qalabkii ugu casrisanaa ayaa kusii qulqulaya magaalada Seylac oo beesha Ciise isaga kala keentay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka iyo Jabuuti. Xaalku aad ayuu markaasi u bedelan yahay, jawi farxadeed ayay ku jiraan, halka beesha Samaroon ay dagaal culus kula jirto ciidamada Somaliland. Cabdidheer oo ah taliyaha booliiska Somaliland ayaa sheegay in dagaalku uu sii socon doono haddii dadka shacabku ay ka waantoobi waayaan inay dhibaatada ay markaasi sii wadaan. Fargodo, maxay kula tahay jabhaddii Awdal State, nimankan la yirahdo Odalna dagaalkii wadaan, jabhaddii maxaa la yirahdaa Gaashaan la dhahayay Habar Awalna dagaalkay sii hurinaysaa? Marka xaggee wax ku dambeyn karaa isleedahay?
Horta jabhadaasi Habar Awal halkaasi gashay ee tidhi maxaan ku dhahay Muuse Bixi dhiidkiisaan ka dhalanay tidhi. Horta waxa weeyaan waa niman rabay marka horeba jug isiiyaan.
Si loo tuuray rabay.
Si loo tuuray rabay. Waa niman rabay marmarsiinyo raadinaysa. Waa niman marmarsiinyo raadinaya. Marmarsiinyahana inay raadinayaan waxaad ku garanaysaa
Isla maalintii waa baxeen.
Isla maalinkiiba way baxeen. Isla maalinkiiba ha baxeene, Cabdiraxmaan Ciro nin muddo kororsi sameeyeyna ma aha. Nin 4 sane hadda ugu dhammaanayaan oo laleeyahay muddo kororsi buu doonayaana ma aha. Waa nin sanadkii ugu horreeyey Ku jira.
ku jira.
Meeshii la rabay ba 3 sane ugu horeysa wuxuu qaban karaa fantareerqo intaan ka dayno, wuxuu qaban karaa haw qabtee aan dayna meeshii laga rabay ayay ku bilaabeen, isagoon 4 bilood iyo 5 bilood joogay.
Buuq iyo
Qoladan marka tuubooyinkii u sudhnaa ee ayagu keligood ay dhuuqahayeen ayaa laga afqabtay oo dadkii kale loo qaybiyey. Nimankan kale hadda xisbiga Wadani iyo beesha uu kasoo jeedo 7 sano unbay afka jiil ku lahaayeen oo isha ka dhowrayeen. 7dii sane ugu dambeysay Muuse iyo tiimkiisii heerkiisaa ku fadhiyey. Intii kale ka horreysay waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciri iyo beeshiisii iyo qolyahan kale meesha kasoo jeeda afkunbay jiil ku lahaayeenoo soo baxaay, war maxaad leedihiin dubi ku hayeen.
Galaday ku hay.
Galadun bay ku hayeen. Marka aniga waxaan leeyahay jabhaddaas garwa loo islaane Buurta Libaax, Gacan Libaax gashay.
Gacan Libaax ma buurta Faraweyn.
Faraweyne gashay. Tii hore Gacan Libaax gashay.
Gacan Libaax warse waxaa galay Garxajis.
Garxajiskaa galay. Buurtaas Farlibaax qolada gashay.
Faraweyn.
Faraweyne meesha qolada gashay. Waxaan leeyahay kasoo dhaadhaca.
Aad iyo aad.
Xilligiini lama gaadhin. Maalinku ninkan 4 sano ama uu 4 sano iyo bilooyin dhamaysto, waxaad dhahdaan Cabdiraxmaan Cirow kasoo Waqtigaada ugu dhamaaday dhah.
Waqtigaada waa dhamaaday.
Laakiin iyadoo kooba joogan ku bilaaba waa khalad weeye. Meelihii kalena, beelihii kalena aad hubka u dhibtaan oo aad dhahdaan idinkuna jabhad samaysta.
Aad iyo aad. Dagaalkaasi ay ka socday Boorama ee maalintii saddexaad galay iyo xaaladda aad u cakiran iyo dhibaatada iyo dhimashada dhaawaca sii kordhay, halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, fi amaan.